Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wadahadalkii ka dhacay xeendaabka Xalane ee ay isku hor fariisteen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo muxaafid ah iyo mucaaradka oo ay hogaaminayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay wax la eg 45 daqiiqo, islamarkaana beesha caalamka ayaa dib kaga biirtay shirkaasi. Maxaa laga wada hadlay? Qodobka koowaad ee mucaaradkii ay soo saareen wuxuu noqday si sharuud la-aana in loo sii daayo dadka arrimaha siyaasadda loo xirxiray ee dhalinyarada u badan ee reer Muqdisho ee la yaqaano. Dowladdii waa aqbashay qodobkaas. Qodobo kaloo laba aha miiska lasoo saaray oo laysku fahmi waayey, ahna qodobadii fashiliyey sida wararkeygii hore aad ku daawateen shirkii Villa Soomaaliya ka dhacay ee lagu kala tegay. Haddaba maxay yihiin labada qodob ee madaxweyne Xasan uu watay mucaaradkana ay diideen, iyo hal qodob kale oo hoosgulis ahaa oo mucaaradka ay diideen? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Qoorqoor cadaadis siyaasadeed oo weyn ayaa saaran, waxaana lagu cadaadinayaa in uu iscasilo inta awood military aan loo adeegsan, iyada oo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee muddaxileedkiisa sharciga ahaa uu dhammaaday, ay u tagayaan garabyo siyaasadeed oo raba in ay kursiga ku ilaaliyaan. Saadaq John iyo Yaasiin Farey ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Saadaq John iyo Yaasiin Farey ay saf usoo galeen inay salaamaan oo keliya taliska ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal loo yaqaano ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, wararka kale ee la xiriira Farmaajo oo isaguna dibadda ayuu aaday. Ka hor inta uusan bixinna waxa uu la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan maanta shirka ka furmin magaalada Muqdisho xeendaabka Xalane. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa hadiya goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha May 2026. Haddii xilli maalina muuqaalkan uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Haddii habeen ay ku tahayna, habeen wanaagsan. Aynu ka horumarnee daawadayaal, wadahadal ayaa maanta ka furmay xeendaabka Xalane, gaar ahaan talis muhiim ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku leeyihiin xeendaabkan Xalane, gaar ahaan ereyada aeroboorka. Taliskan waa talis howlgallada waaweyn ee ay nabad sugiddu sameeyaan loo adeegsado, waana meel gaar ah oo si gaar ahaaneed ammaankeeda looga taxadiray. Waxaa la xaqiijiyey in xafiis dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay uu yahay xafiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo yidhi dhibco siyaasadeed yaan laga raadsanin, Xalana lagu shiray. Horta areada waa Xalane, waana meesha gaalada ay ku shaqeeyaan badana, laakiin sidaas oo ay tahay dee Soomaaliya ka tirsan tahay Xalane, Muqdishoay ka tirsan tahay, dowladda Soomaaliyeedna xafiisay ku leedahay. Meeshii waxaa isugu tegay madaxweyne Xasan oo wata ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac, waxaana dhinaca mucaaradka ka socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Meeshii marka la wada fadhiistay, dooda ugu horeysa ee mucaaradka ay fureen waxay noqotay in la sii daayo dadka arrimaha siyaasadeed loo xirxiray ee dhalinyarada ah ee masaakiinta ah ee waxay galabsadeen aysan jirin. Dadkaas in la sii daayo ayay sharci ka dhigeen mucaaradka, wada hadalna uusan furmayn iyadoo dadkaas aan la daynin. Beeshii caalamku waa taageereen, waxay yidhaahdeen in xoriyatul qoolka dadka loo diido oo la yidhaahdo maxaad uga hadashay 15-ka May, maxaad sidaan u tiri, dad badana loo xirxiray, dhalinyaro badana loo xirxiray. Horta waxaa la yidhi hala sii daaya dadkaas. Dadkaas horta intooda badan hadda waa la soo daayey, kuwo kale oo siyaasad u xirana in lasii daynayo dowladda way ballan qaaday. Oo dhalinyaradii waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho shirarka jiraad ku qabanayay Ee qaar guryahooda lagala baxay, qaarna hoteelo lagala baxay oo iyagu la sii daayay. Qodobkaas intaas markii furitaan laga dhigay, qodobo kala marka miiska lasoo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu watay aragtidiisa ah doorasho qof iyo cod ah ayaan anigu diyaar u ahay. Mucaaradkana waxay rabaan doorasho dadban oo aan ahayn tii 2022 Xasan Sheekh dib loogu doortay. Dastuurka la isla aaday. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka dalku waa dhammaystiran yahay, waa kan 2026, kii 2012 waa laga soo gudbay. Laakiin mucaaradka waxay sheegeen dastuur haddii uu jiro waa kii labada jeer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku noqday, wax kasoo harayna ma jiraan. Intaas markay taagan tahay ayaa dooda dastuurka iyo dooda doorashooyinka la isku fahmi waayey. Waxaana laga ballamay in brito la isku soo laabto oo isla meeshaas lagu kulmo. Madaxweyne Xasana marka wuxuu soo jeediyaa la leeyahay in guddi farsamo loo sameeyo arrintan oo ay dhexdhexaadiyaan oo arrinta ay soo bisleeyaan. Laakiin Soomaaliya caadiyanba haddii siyaasadda aada la socoto, qaraxyada markay dhici jireen haddaad xasuusato, dadka la leyn jiray guddiyaa loo saaraa la leeyahay. Guddigaas ilaa hadda meelay ka baxeen lama yaqaan. Marka shaxdiiya fahmeen nimanka mucaaradka ahaa, waxay yidhaahdeen wax guddi oo loo saaraya ma jirto. Taasna waxay keentay in lagu adkaysto brito in la isku yimaado. Marka madaxweyne Xasan mowqifkiisa waxba iskama bedelin oo ah doorasho qof iyo codan qabanaya. Sidoo kalena waxaan waxba iska bedelin mowqifkii mucaaradka oo ah doorasho dadbanan aadina. Xubnihii beesha caalamka marka 45 daqiiqa kadib way ku biireen shirkii. Shirka marka ay ku biireenna waxaa loo sheegay in isfaham hordhaca la gaaray, qodobka lagu heshiiyeyna uu yahay qodobkan xoriyatul qowlka iyo dadka loo xirxiray arrimaha siyaasadda in horta xabsiyada laga soo daayo. Taas marka halkaas markay marayso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha hadda uu wado waxaa lagu qeexay inay tahay qorshayaal ku saabsan jadwalkiisa in waxba uusan iska bedelayn xagga doorashooyinka. Doorashada Koonfur Galbeed iyo tan Galmudug iyo tan Hirshabeellena uu rabo inuu soo dhameeyo, 22-ka Decemberna in la aado doorashooyinkii madaxweynaha, inta ka horeysa November wixii kasoo inteeyana la aado doorashooyinkii baarlamaanka. Noocaas ayay qorsheeyeen madaxweynaha iyo guddiga doorashada uu samaystay. Marka mucaaradkii ilaa hadda iyaga awood sareeyaa la leeyahay, sababtoo ah halka qodob ee maanta fulay dhinaca mucaaradku ka yimid, qodobkii kalena waa diideen oo guddi hala sameeyo waa diideen. Brita in laysku soo laabtana mucaaradka u sabab ah, dowladdana waa ogolaatay. Marka waxaan arkayay CBB dii dowladda oo leh meel allaale meesha aad tiraahdaan hanagula yimaado waan imaaneynaa. Waxaa la arkayay sidoo kale wasiirkii gaashaandhiga oo isaguna leh inaad fashalisaan aad shirka dooneysaan, waxaad leedihiin Xalan uu ka dhacayaa, waxaad leedihiin madaxtooyada waa laga soo baxay. Horta madaxtooye maaha meesha lagu shirayo, ama xafiis NISA leeda ha noqdo ama xafiis hay'ad kale ay leeda ha noqotee, waa xafiis dowladeed. Magaalada Muqdishona meel kasta waa looga shiri karaa, xitaa Xalana Muqdisho ay ka tirsan tahay. Laakiin waxaa dhadhanka u yeelaya waxay tahay in madaxtooyadii shalay la fadhiyay aysan maanta madaxdii fadhiisan. Waxaana sidoo kale meesha ka muuqday, daawadayaal, in sawiradii la qariyey oo sawiro ilaa hadda muuqaalkan aan duubayo iyo muuqaal aan laga helin, taas oo kutusaysa xajmiga shirka iyo heerka uu leekaa. Waxaa sidoo kale ceeb iyo fadeexad dhex fadhiya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, oo isaguna yiray ma jiraan wax shirar ah oo ka dhacaya xeendaabka Xalane oo ajaaniib ay dhexdhexaadinayaan oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya. Marka isaguna waa la baadigoobaya Cali Balcad. Wasaaraddii arrimaha dibadda waxaysan ogeen ayaaba meeshii ka socda dabcan, inkastoo aysan shaqo ku lehayn howshan arrimaha gudaha ay tahay. Sidoo kale daawadayaal, horta shirkan wuxuu ahaa shir miisaankiisu culus yahay. Wuxuu kusoo beegmay iyadoo mucaaradka ay soo dhegsadeen banaanbax cusub aan dhigaynaa 16-ka May. Waxay kusoo beegeen sidoo kale madaxda shirkan iyadoo mucaaradka ay xisaabinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalmood ay ka harsantahay muddo xileedkiisa, 16-ka Mayna sababta ay usoo banaanbaxayaan ay arrintaas tahay waxyaabo kaloo lamid ah. Marka waxaa xaaladdu ay hadda u muuqataa inay tahay xaalad ka duwan tii hore, xoogaa isku soo dhawaanshiyaha uu jiro, laakiin Britain la ogaan karo haddii madaxweyne Xasan uu tanaasulayo iyo haddii kale. Sidoo kalena waxaa mucaaradka la ogaan doonaa in iyaguna ay hoos uga soo degi doonaan meesha ay joogaan oo ugu yaraan la isku soo dhawaan doono. Horta meeshaan reer galbeeda ku dhex jira. Reer galbeed haddii uu soo dhex fadhiista meeshana, cid iswaali kartaan jirin oo cid kasta waxay ku qasban tahay waxa reer galbeedka ay rabaan inay sameeyaan. Nimanka reer galbeedkana go-aankoodii horey usoo gudbiyeen oo waxay yidhaahdeen haddii xabad ay dhacday 15-ka May, Kolley annaga Soomaaliya waan ka baxeynaa, waan macsalaameyneyna, dhaqaalahana waan jaranaynaa. Marka arrintaas iyadoo ay taagan tahay ayaa lagu qeexayaa inay tahay culaysyadii cadaadisyada jira qayb ka mid a. Xubnaha mucaaradka ah, labada nin ay xusheen runtii waa laba nin oo aada u culus. Madaxweyne Xasanna qofku uu soo wato waa qof aada u culus waaye, aftahan ah, Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad. Madaxweyne Xasanna isagaa macalin ahay oo aftahan ahaa. Sheekh Shariifna macalin buu ahaan jiray, Danina macalin buu ahaan jiray. Marka daawadayaal, horta shirkii meeshaas ayaa maanta lagu soo kala tegay, iyada oo natiijo buuxda aan la gaarin. Berita lasii wadi doonaa, dastuurka iyo doorashooyinkana laga doodi doonaa. Xaalka iyo sida uu noqon doonana lama yaqaano, laakiin maanta halkaas ayaa la isla gaaray. Dhinaca kale, Galmudug culays siyaasadeed oo weynaa la saaray. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ninkii ahaa, daawadayaal, military in tallaabo looga qaadayo, tallaabo military laga qaadayo ayaa dabcan loo qorsheeyey sida la leeyahay. Waxaa la leeyahay hadda isagii iyo Xasan Sheekh way is afgarteen, waxayna isku afgarteen in lafihiisa uu badbaadsado oo meesha uu isaga tago, wixii ku dhacay Lafta Gareen wax lamid ahna uusan ku dhicin. Weliba ninkan Lafta Gareen waa ka culays badan yahay. Waxaa la leeyahay ciidamada federaalka waxay ku xoogan yihiin dhammaan magaalooyinka Galmudug, taas oo macnaha meesha ka saaraysa in Qoorqoor uu heli karo ciidamo xitaa saacad u dagaalama. Marka Qoorqoor waxaa la leeyahay lafahaga badbaadsaa la yiri, meesha isaga bax, buuqa badanna jooji. Inkastoo uu ku mitidayo inuu rabo inuu doorasho dadban qabsado, oo shalay shirkii ka dhacaya magaalada Muqdisho aan arkaynay Habargidir inay hadlayeen oo ay lahaayeen anagu niikama naqaano, Xasan Sheekh Maxamuud waxa doorasho ahaan uu u rabo inuu uga qabto Galmudug ma aqbaleen. Waxaa marka sidoo kale meeshan taalaa in maanta ay tageen magaalada Dhuusamareeb Saadiq John oo jenaraal ah iyo Yaasiin Gani oo jenaraal ah. Waxaaba saf u galay ciidankii Hiil Walaal ee Jabuutiyaanka, saf u galay oo salaan ka qaadanayay. Waxay u tageen inay garab siiyaan madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ay ku siyaasad yihiin. Waxaana lasoo sheegayaa in hadda qaabka ay wax ku wadaan xubnahaasi ay yihiin qaab lagu tilmaamay in uu yahay qaab aad iyo aad dadku ay uga arkaan in Qoorqoor ay ku garab siinayaan. Qoorqoorse hadda nin garab la siin karo uma eka sida hadda la leeyahay, oo waa ninaan bad dhaqi karin oo ay rabaan inay baaldi ku dhaqaan. Marka lama yaqaano Qoorqoor iyo nasiibkiisa siduu noqon doono, laakiin villada sida hadda la arki karo saansaanteeda, qorshihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha looga saari lahaa in la diyaariyey ayaa muuqata, iyadoo Cali Guudlaawe dhinaciisa la leeyahay ticketka waa la siiyey si Harte Abgaal aysan buuq uga furin. Madaxweyne Xasanna arrintaas farahu kala baxay, inkastoo isbedeli karto oo madaxweyne Xasan qof kale inuu meesha geeyana wax dhici kara ay tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd horta buuq baa kasoo cusboonaaday. Natiijadii madaxa la isla galay, natiijadii waa diideen mucaaradkii ka qayb galay doorashadii 10-kii bishan loo dareeray. Muddo 3 maalmood ah way awoodi la-yihiin guddigii doorashooyinka lagu muransanaa inay sii daayaan natiijada doorashada. Mucaaradka ka qayb galay doorashooyinka waxay ogaadeen in Aadan Madoobe looga adkaaday doorashada. Wakiiladoodii u joogay goob kastoo laga codeeyey ayaa soo gudbiyey codadka ay heleen. Sidaas oo ay tahayna, guddiga doorashada, maadaama ninkan Villa Soomaaliya ay wadato, waxay ogaadeen in Aadan Madoobe lala rabo kursigaas oo la dhihi doono isaga ku guuleysta. Horta waa hadleen nimanka mucaaradka ah. Waxaa ka mid ah Wasiir Ilyas, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin natiijo beenbeena oo lasoo saaro. Wasiir Ilyas iyo xubno kaloo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed ah waxay yidhaahdeen dhiig baa daadan doona natiijada aan filayn haddii ay soo baxdo, oo ah ogaada reer Koonfur Galbeed oo waxaa madaxweyne aada u doorateen ninkii ahaa Aadan Madoobe. Haddii taas ay soo baxdo dhiigaa daadanay yidhaahdeen. Horta waa la awoodi layahay in doorashadii lagu dhawaaqo natiijadeeda. Waxaa la leeyahay Shariif Xasan uu kusoo baxay doorashadii. Bal u fiirso, Shariif Xasan oo dowladda aysan wadana kusoo baxay. Haddii marka ay dhab noqoto in Shariif Xasan uu kusoo baxay doorashada oo dowladda ay ku dhawaaqdo si cadaalad ay u sameyso in Shariif Xasan madaxweyne uu yahay, horta reer Koonfur Galbeed waa soo jebiyeen Villa Soomaaliya. Haddiise dowladda ay ku adkaysato inuu yahay madaxweynaha loo doortay Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, waa soo jabeen nimankii mucaaradka ahaa ee halkaas tagay. Wasiir Ilyas oo arrimahan ka hadlaya waa kan.
Qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Intaasaan ka digayna annaga. Haddii marka wixii annaga aanan filinayn soo baxaan, Bannaankaan ka istaagaynaa yahay oo horeyna aan u sheegnay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka maalinta shirka aan la galaynayna aan u sheegnay marnababa inaanan ogolaanaynin doorashadii oo la yidhi oo doorasho waxay dhici doontaa doorasho dahfuran oo maaragtay oo xur ah ayaa dhici doonta la yidhi, in maaragtay qof kasta ama xisbi kasta asigoo natiijadiisa haysto oo maaragtay dad ay u joogeen, wakiile ay u joogeen dhammaantooda meelihii laga codaynayay, in haddana maaragtay dareenna galo ama shaki yimaado in doorashadii natiijadeedii intaas maalmood oo maaragtay lagu dhegan yahay aan la shaacinin. Marka dareen weyn ayaan qabnaa annaga haddaan nahay musharaxiin, haddaan nahay oo aan u taagannahay xilka Koonfur Galbeed, dareen weyn ayaan qabnaa. Saas darteedii marka ayaan iskugu imaanay annagoo ah midowga musharaxiinta ah. Marka waxaan rabnaa kunseenkaas ama shakigaas annaga aan qabno hadday dhacdo inaanan aqbalaynin natiijada meesha ka soo baxdo, inaanan aqbalaynin ayaan caddaynaynaa. Horeyna waan u sheegnay shirkii aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, aan u sheegnay, aan u caddaynay, haddana waa ku celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaynaa. Ummaddan maaragtay dhibka iyo shidada iyo qaxarka ka baxay ee musharaxiinta iyo xisbiyadana dhibka marayn, ayagana ay ka baxeen, waqtigooda ay bixiyeen, hantidooda ay bixiyeen, in wixii lagu cayaaro maaragtay qof intuu meel isku soo xiro oo wuxuu rabo ku dhawaaqo ama wuxuu rabo iska sheego, cid aqbalaysa ma jirto. Ani taasaan aaminsanahay, cid yeelaysana ma lahan. Shacabka Koonfur Galbeedna oo natiijada naga sugaayeen ayaga naftirkoodana oo intaas waqti laga dhumiyey, ayagana ma aqbalayaan. Marka waxaan leenahay kunseenka annaga aan qabno ama shakiga annaga aan qabno ha layska ilaaliyo, qalbiga iyo dimuqraadiyadda yaa la dhaawicin. Ani intaas ayaan ku celcelinaa, qalbiga oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Koonfur Galbeed oo lagu bilaabay doorashadan iyo musharaxiinta iyo xisbiyada iyo.
Waayahay daawadayaal, waa Wasiir Elias oo dabcan aad arkaysaan meesha ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta kalena waa hadleen, dagaal ay ku hanjabeen haddii Aadan Madoowa madaxweyne idin ah la dhaho, iyagoo yiri caddeemaan haysanaa in Aadan Madoowa laga adkaaday aan aragnaa. Waa micnaheeda saas waaye, JSP inay meesha ku jabeen aan aragnaa waaye. Ugu dambeyntiina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Turkiga aaday maanta, xilli xeendaabka Xalane ay shir ku yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaa la warinayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan bixin aysan arkeen Saciid Cabdulaahi Deni, ayna ka wada hadleen arrimo badan. Kadib ayaa Farmaajo uu wadanka ka baxay. Farmaajo ayaa xiriirkiisa dibadda aada u adkeynaya. Waxaa la leeyahay waa musharax dhaqaalo badan haysta, taageero shacbiyadeed marka la fiiriyana waa ninka ugu shacbiyadda badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo burburkii kadib madaxweyneyaashii xilka ka qabtay dalka marka dib loo eego, xitaa ra-iisul wasaare isagoo ayuu ninkan shacbiyad uu lahaa. Marka Turkigana aad buu ugu laalaabtaa oo dowladda Turkiga xaggeeda inuu iska soo dhisayo ayaa loo arkaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.